Hagaag, muuqaaladaasi waxay ka imanayaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waana Oromadii magaalada Hargeysa joogtay oo ay shacabkii reer Somaliland ku kaceen oo ay gacanta ula tegeen, kuwaasi oo ka dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro guud ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo magaalada Boorama oo ay fanah lagu soo siiyey oo ay farabaas ku hayaan. Muuqaaladaas ayaan falanqayn doonaa, sidoo kalena xogaha qarsoon ee qorshayaasha ah ee waxgaradka Oromadu u degeen deegaanada Soomaalida ee ku yaala dalka Etoobiya iyo deegaaminta ballaadhan ay ka wadaan deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Daawo ayaynu dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay saaxiib markii koowaad ee aadna soo haleesho, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta si uu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa ila falanqeynaya saaxiibayaal Dhagacade oo ah qof in badan la socday dhaqdhaqaaqyada bulshada Oromada iyo sidoo kale shaqooyinka daahsoon ay ka qabtaan magaalooyinka Soomaalida ee waaweyn ee Boosaaso leh, ee Hargeysa leh, ee Boorama leh, ee Jigjiga leh. Soo dhawaada mar kale, Dhagacade.
Waan dhawa.
Waay, muuqaaladaas waxay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Kacdoon ballaaran baa ka jira Hargeysa lagaga soo horjeedo joogitaanka tirabeelka Oromada ee magaalada Hargeysa ay joogaan. Sideed u aragtaa?
Niyahow, reer Hargeysa hal baan leh.
Waay.
Horta nimayow, iska daaya Etoobiyan jacaylka. Etoobiyan jacaylka reer Hargeysa iska daayaan leh.
Waay.
Dalkaaga iyo dadkaaga ninkaa qaadanaya inaad adi isku soo fasaxda madowba maya dheh.
Maya.
Shaqaale ahaan bay usoo kaxaysanayaan.
Waay.
Gabadhii waxaa laga yaabaa nin intay iscaashaqaan inay guursado, qarashna uusan ku xidhin, ayna ku xidhin gabadhii inay meesha ku dhalasho.
Tii Oromada ahayd.
Tii Oromada ahayd.
Isla Oromada ahayd.
Isla Oromada ahayd.
Haye.
Carruurtii abti u ah Oroma dee abti u ah.
Waa isla Oromo un.
Waa isla Oromo noqonaya. Ilmihii marka waana abtiyaashiina waa ka abti. Maxaa la yidhi? Meel xun laga raacay dhihi jireen Soomaalidu. Abti marka waxaad ka raacday meel kale ka raacday.
Waay.
Gabadhoodii caadiga ahaa nin Oromaa ka heli, wuu guursani.
Haye.
Ilmahay dhashayaa waayo soo Oromo ma aha. Hargeysa waa lagu tarmay.
Haye, waa taa hadda laga kacay laakiin.
Waa tan hadda laga kacay.
Haye.
Muhiimadda waxaa laleeyahay marka, muhiimaddu waxay tahay deegaan Soomaali leedahay inay dad kala qaataan horta waa dowdaro.
Waa gunnimo.
Gunnimo weeyaan. Laakiin dhibkan waxaa keensaday hal ninoo intuu meeshii diyaaradda tegey isku soo sasawiray oo youtuber ma garanaya haddaani magaciisa ii garanaya.
Dhalinyarada kacdoonka Oromada.
Dhalinyarada Haa, Oromada ah. Ninkaasa marka wuxuu yidhi qabriyadii meesha ku aasnaay oo dhan saasay ahaayeenoo raggii waxay ahaayeen meesha oo dhulkan annagaaba lahayn ha.
Aan ku saxay horta, Hargeysa baryahanba iyo magaalada Boorama leehdo kacdoon hoosaa ka jiray.
Waayo.
Dadku waxay diidanaayeen dadkan Oromada ah ee dhulkii fanaha lagu soo siiyey.
Waa sax.
Shaqooyinkii hoose iyagaa qabanaya.
Waayo.
Shaqooyinkii timajarista iyagaa qabanaya.
Waayo.
Nimankii beeraha ka shaqaynayay iyagaa qabanaya.
Waayo.
Jaariyadihii iyagaa qabanaya.
Waayo.
Hadda markaa horta anigu aad baan u dhiirigelinayaa, weliba fariintayda waxaan u dirayaa dhalinyarada ciyaal xaafadka ee Hargeysa iyo Boorama ku nool. Waxaan leeyahay dadkaasi wax saamayn ah iyo wax xaq ah oo ay dhulkiina ku leeyihin ma jiraan. Meesha lagu arko waa in gacantiinu qabataa oo la mustaafuriyaa, ciidanka booliska iyo laamaha socdaalka loo sheegaa, isla markaasina la weydiiyaa sharcigu dalka ku joogo.
Waa sax.
Lama diidana inuu qofku iman karo Hargeysa ama Boorama ama Boosaaso, laakiin waa inuu sifo sharciga ku yimaadaa. Maxaad qabanaysaa?
Waa sax.
Maxaad u timi?
Waa sax.
Maxaad rabtaa?
Waa sax.
Maxaad dalka ku joogtaa?
Waa sax.
Adduunka sharci baa ka shaqeeya ee jacayl iyo nacayb midna kama shaqeeyo. Marka ciidanka Somaliland ee laanta socdaalka dhankooda iyagu waxay wadeen maalmihii ugu dambeeyey arrimo la xiriira raaf. Laakiin raafkii maxaa ku baa? Waa la qaadayaa, xagga xadkaa lagu soo daadinayaa, haddana iyagoo lugeynaya soo gelayaan. Bal ka war arrinta iyada.
Niyo hal mid aa jirta, hal mid ah yaa jirta. In runta la isaabsiiyana waa mid aada u fiican. Hargeysa qaadka laga cuno Oroma iskale. Qaadka laga cuno waa Oroma iskale. Waxa weeyaan ba number one dollar baa laga qaadaa reer Hargeysa.
Waay, iyo Soomaaliya oo dhan badee.
Oo kusoo iyo Soomaaliya oo dhan ba doolarka laga qaado waa inay ka fakeraan horta. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay Soomaalidu degan tahay ee la wada degan yahay, Soomaali dhan ku dhan tahay, intuu qaadkaa ka soo baxo iyaga ma gataanoo dakhli ku noqda maaha. Dakhligu Oromu aadaa, ma runta been?
Gobolada Oromadu aadaa.
Cunaa cantablaa la yidhi. Bal kolka ugu horeysa reer Hargeysa ha isku taxalluujiyaan Ficilkan guracanee meesha ka jira laba waxyaalood. Qaadka haddayna ka maarmi karin, iyagu ha beertaan, iyagu ha beertaan, iyagu ha cunaan kooda. Ilaah wadanina Allah ka dhigay. Iyagu ha cunaan oo inkan baa usoo gelaya. Marka iyagii waxbay samaynayaan.
Lacagtii waxay ku dhex wareegaysaa un magaalada.
Deegaanka ku dhex wareegaysaa. Horta midda ha ka wareegaan beeraleydeeda, ha ka fakeraan inay qaad welibana wadeega beertaan oo wax walba beertaan oo iyagu ka taxadiraan oo ay iyagu qaadki yeeshaan. Waa midoo mid. Hadda Yaman meesha la yidhaha qaadkeeda iyadaa iskale, Kenya qaadkeeda iyadaa iskale, Etoobiya qaadkeeda iyadaa iskale. Adi qaad maxaa ku diiday? Soo qaad ma cunaysid?
Dee beerada.
Fiiri, qaad ummad kale leedahay ummad cunaysa adu oo weliba kaashka dor oo weliba wax ku dilaysaa, wax ku khaldaysaa, wax ku siraysaa.
Adigu beerada.
Maanta caqaarta meeshaad ka heli lahayd aad ka fikiraysaa 12-ka maanta oo adoo qaadirisa soo kacaysa, adoo waxaas maanta calashaan meesheed cunto ka raaysaa ma dhahaysid, meeshaad caqaarta ka heshaa baad ku fikiraysaa. Horta waa mid reer Hargeysa waxaan leeyahay, waxa idin fidmeeyo waa qaadkan Oromada idin siinayse. Horta qaadka iska joojiya. Waa midda koowaad ee dhaqaalahooda la dirira si ay saaxiga U keenaan oo dhahaan Hargeysa waa nagala gar leeyahay, waayo ganacsatadooda qaadka keenta yaa gar qaadani.
U keenaan.
Marunsa been? Aniga mid aragti baan kaaga duwana, in dadka la laayo waa dad islaama, in dadka la laayo
Ma islaamnimada waa la iskugu soo dhumanaya leeyihiin.
In dadka la laayo ma aha. Berri baa adiga lagu dili, awadee baa lagu istaagay, waxaa lagu istaagay Baabili baa lagu istaagay. Rag badan oo dad badan oo reer waqooyi ah oo Soomaalida waqooyiga deganayda yaa waariye markay tirahdaba kulatiga intii lasoo qabto kurka laga jari doona. Hadhow dhibaato kale oo ka weyn baa imaani, iyagana tooda way istaagi, taadana way istaagaysaa. Ha ahaatee waxaan leeyahay si nabadgelya ah Ha loo tarxiilo oo ha loo xaabiyo.
Ha loo tarxiilo. Waxyaabaha la yaab kale ee muuqaalada dabcan baraha bulshada ku bahay waxaa ka mid ah dad Oromo ah oo af Soomaaligii saxda ah ku hadlaya oo hanjabayaba.
Waa sax. Oo social media ka hadlaya.
Oo Social media ka hadlaya.
Ragga social media waa inay u jawaabaan. Waxay dhaheen Hargeysa, Hargeysa af Oromo iyo maxay ku tahay bay dhaheen Oromadu. Ma tahay mise maaha? Dadku adduunku waagii hore reer guuraa bay iska ahayn, xoolo dhaqatay ahaayeen.
Si weyn.
Waxa weeyaan waqooyi Soomaalida degan baa waxay deganaayeen xaggee? Meelo kaloo ka shisheeya. Ha ahaatee nin walba guuraagiiba saldhiggii u dambeysay yaa nin walba halkaa degay.
Meel saldhigta.
Oo saldhigtay. Saldhigga uu nin walba degan yahay hadda deegaankiisa lagu taaban maayo. Deegaan la iska qaadi karana ma jiraan. Ninka Soomaali dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markuu ninku soo dhaafo ee uu la wada wareego, dee Somaliland ha aado.
Waay, aan ka soo gudubno dhanka Hargeysa. Gobolka Daawo weerar bahalnimaa bay kusoo qaadeen. Halkaas ay ka wadaan muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa 3 cisho ugu dambeeyey.
Waa sax.
Sidoo kale qorshayaal badan oo deegaamin oo deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah, galbeedka weliba. Maxaad ka ogtay xogahaas?
Xogaha waxaan leeyahay, awal baan ka hadla Soomaalida, ninkii idin dila dila baan. Soomaaliya ninkii idin dila dila, inay shantaadu kaa reebin baa sharci kaama reebo. Marunsa been? Ruuxu hadduu ku dilo lama daayo. Ma tahay mise maaha? Waayo xanuunka markuu dareemo iyo wuxuu dhiga kala waxaysano. Oromo iyo Soomaalina waa istaqaanaa. Maanta iyagoo xukunka jooga oo Abiy oo xukunka jooga oo madaxweynihii dhanaay dalka, ra'iisul wasaarihii dhanaay waddanka dalka Etoobiya la joogo, Oromo iyo in Soomaali la walaaleyn waayo waa mustaxiil. Marunsa been?
Adigu xaggaad ugu soo wadaa walaalnimadu?
Maya, walaalnimada waxaa keenaysa neo 100 markaan idhaahdo 95, fiiri, 100 markaan 95 yaa islaam ah.
Maya, muslimnimadiisa u daa, maba xumaba, halkiisa muslim ku ahaado.
Waa sax.
Laakiin ninka wuxuu rabaa in dhulkaaga qaato. Waa ninka
Hadduu dhulkay qaadanaya, dhulkayda wuxuu ku qaadan maayo.
Oo deegaameyn wado oo dad barakicinayo oo hawlo kale wado.
Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Waa in laga hortago oo laga raro oo loo diiday oo loo yeelin oo nin intuu wax keeno un ka taga mooyaane, yaa nin deegaan intuu kula noqdo kula joogo yuusan jirin.
Ninka Oromka looma diidan inuu qof muslim yahay.
Waa sax.
Muslimkana maxaa la yidhahdaa, waa diinteeni.
Waa sax.
Laakiin ninka Oromka ah halkiisa islaamka ku aado, halkiisa ku joogo. Waxaa jirta deegaano badan oo ay islaamnimo intay kusoo galeen ay la wareegeen. Dirina baa ka mid ah, Baabil baa ka mid ah, Harar baa ka mid ah.
Waa sax. Waa sax.
Waxaaba islaamnimo kusoo galeen, maantana gacan laguma hayo.
Waa sax.
Marka ma xuma halkiisa ku haysto islaamnimada.
Ma deegaaminta waa in laga hortago. Waa sax. Waa sax.
Laakiin annaguna halkaygan islaamnimada ku haysanaynaa.
Maya, taa waa sax.
Walaalo siman baynu noqonaynaa oo istixgeliyo oo aan isdeegaamin.
Waa sax. Waa sax.
Dee ka waran fikirkaas?
Ma fikirkaasaa saxa. Waa in aagga ay og yihiin Soomaalidu inay leedahay waa inaysan tallaabo soo qaadan, waa inaysan usoo dhawaanin. Xadgudub baan diidana, waxaan diidana waa xadgudub. Iyaguna ma soo xadgudbi karaan, kuwana kuma xadgudbi karaan. Nin walba deegaanku leeyahay buu leeyahay. Hargeysa laakiin wax loo laaco oo gacanta inta kor laga rido Hargeysa la aado meesha ma yaalaan.
Waay. Qodobkaasi daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynayna. Halkanna waa Dhigaal News.